Qodobada aan dul istaagi doono barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah shacab ku dhaqan degmada Cabdicasiis oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir waxaa rasaas la dhacaya ciidamadii dowladda federaalka kadib markii ay shacabkaasi ka gadoodeen dhulboob ballaaran uu Xasan Sheekh ka wado degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Ka warrama rasaasta sida loola dhacayo shacabka, waxaad moodaa in ciidanka Xasan Sheekh Maxamuud ay la dagaalamayaan cadowga argagixisada. Dhimasho iyo dhaawac dad shacab ah oo xitaa la diiday in meydadka iyo dhaawacyada la qaado. Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa xasuuqa ballaaran ee taliska naflacaariga ah ee muddaxileedku ka dhammaaday rajiimka Xasan Sheekh uu ku hayo shacabka magaalada Muqdisho. Qodobka labaad ee barnaamijka waxaan isdul taagi doonaa dhaqankii Xasan Sheekh wuxuu noqday shacab la rasaaseeyo iyo siyaasiyiin la rasaaseeyo. Waa dhibaatada waa laysla wada qabaa. Maxaa la gudboon shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta ku dhaqan gobolka Banaadir? Magaalada Jowhar, xarunta maamulka Hirshabelle, waxaa ku qulqulaya Xasan Sheekh iyo tiimkiisa. Waxay ku faanayaan horumarka la gaaray, iyagoo ugu yeeraya madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday dal xureeya. Soomaaliya waxaan la yaabay madaxweyne Xamar iyo Jowhar diyaarad u raacaya. Haddaan dhahno dal xoreeye, gardarro ka weyn miyaa jirta? Ma been ka weyn ayaa jirta? Dalka la xoreeyey ee maanta uu Xasan Sheekh ku faani karaa, hadda waa Xasan Sheekhoo muddo ka badan 4 sano dadka Soomaaliyeed u sheegaya dalkii waa la xoreeyey, ayaa Jowhar iyo Muqdisho diyaarad u raacaya diyaarad. Barnaamijka waxaan dul istaagi doonaa qodob aan arrintaas uga hadli doono. Sidoo kale intuu barnaamijka socdo macluumaadka taagan ee arrinta siyaasadda dalka ayaan isdul taagi doonaa. Khasaaro waa 4 sano oo Soomaaliya ka khasaartay, dowladnimada ka khasaartay, ummadda Soomaaliyeedna aynan islahayn khasaare intaa la eg ayay dowladnimada Soomaaliya ay wajihi doontaa. Maxaa sababay? Waan isdul taagi doonaa. Sidoo kale waxaanu isla eegi doonaa mustaqbalka siyaasadeed ee dalka wuxuu kusoo biyo shubtay ama nuxurkiisa uu noqday hanjabaad iyo in xabad lagu faanayo 2026. Ma madaxweynihii dalkan ugu yeeraa mise hogaamiye kooxeed Xasan Sheekh Maxamuud markii loo eego hanjabaadda dhibaataynta shacabka iyo siyaasiyiinta? Qaranka Soomaaliyeed ma iftiin bay u tahay mise dhabarjab habdhaqanka madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya? Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa warbixin dhinacyo badan taabanaysa oo xaaladda ku salaysan. Sidoo kale waxaanu isla eegi doonaa mustaqbalka dhow xaalka Soomaaliya iyo habka uu madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya uu wax u doonayo, dhibaatada iyo beegsiga qabiilo ka mida qabaa'ilada gobolka Banaadir degan, iska horkeenista shacabka siday u socotay u socoto waxay maanta maraysaa Hawiye gudihiisa, Hiraab gudihiisa, Abgaal gudihiisa. Iskudaygii fashilmay ee xalayna waxa uu bog cusub u yahay madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya, waana dhaqan ugub ah. Berritase dad baa ka shallaayi doona. Waxaan ula jeedaa haddii maanta madaxweynuhu uu bannaysto dhiigga shacabka iyo siyaasiyiinta, madaxweynaha ku xigana haddii tallaabooyin noocan oo kale uu qaado, waxaa laga yaabaa kuwa hadda ku qanacsan oo Xasan Sheekh inuu dhibaatadaasi geysta kusii taageeraya inay berrita la xumaato. Laakiin maanta taariikh baa qormaysa, berrina xusuus gaaray kugu yeelan doontaa. Kusoo dhowo mar kale YouTube-ka. Haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Haddaadan ku cusbayn, hore noola joogtay, mahadsanid. Soo dhawaada. Aan dul istaagay madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya xaalado kala duwan oo siyaasadeed ee dalka oo dhammaantoodba dib u dhaca ayuu Soomaaliya u horseeday. Arrinta la yaab kale waa magacan dal xoreeye. Soomaaliyay, ruux adduunya joogo maxaa aragti ku laaban? Micnaheedu ma aha inaan anigu Xasan Sheekh mucaaradayo ama inaan libintiisa diidaya maaha, laakiin beenta waa shay xaaraana. Ma wanaagsana in dadka been loo sheego. Madaxweyne magaca dal xoreeye, maanta taariikhdu waa imisa? 11-ka bisha lixaad, sanadkuna 2026. Ku dhowaad bil ayuu muddo dhaaf madaxtooyada ku joogaa. Madaxweynaha ammaan ma mudan yahay marka oo ku aadan dal buu xoreeyey? Jowhar 90 kilomitir ee Muqdisho u jirtaa. Iska daa Jowhare, Balcad ayuuna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gaari ku tegi karay. Madaxweyne 20 kilomitir aan Xamar ka soo bixi karin, 10 kilomitir aan Xamar ka soo bixi karin, 5 kilomitir aan Xamar ka soo bixi karin, ee maalin walba muuqaal looga duubo albaabka madaxtooyada iyo garoonka inta u dhaxaysa, oo aan ognahay masaafada ay isku jiraan.
Ayaan magac waxaan kula dul kufnay la yidhaahdo Dal Xureeye. Maanta waxaan arkayaa ammaan Jowhar ka socoto oo Xasan Sheekh qusaysa. Dal Xureeye, Jowhar ayuu joogaa, Dal Xureeye. Muxuu ku yimid? Diyaaradoo ku yimid. Ee walaalow, qof diyaarad ku yimid Jowhar oon Xamar diyaarad mooyaane wax kale aan uga soo bixi karin, haddaan Dal Xureeye dhahno, soo dembi maaha? Soo dembi maaha? Maanta waxaan idinka rabaa, madaxweynuhu 20 kilomitr magaalada banaanka ma uga bixi karaa? Maya. 10 kilomitr maya. 5 kilomitr maya. Xitaa degmooyinka gobolka Banaadir ma tegi karo. Inuu maanta isku sawiro garoonka isagoo u socda ama isagoo maraya masaafo aan madaxtooyada ka fogeyn. Dalkii waa nabad, madaxweynihii dalka toosiyey, madaxweynihii Soomaaliya isku dabariday, waa calaamad inteeda la eg weeyaan. Waayahay, Jowhar waa ku faraxsanahay waxa ka socda. Anigu xumaan ma iftiimiye ee wanaag baan iftiimiyaa. Xoogaa Jowhar maanta shalay way dhaantaa. Waa caasimadii Hirshabeelle. Hirshabeelle la iskuma raacsano, Hiiraan dhinacay u taagan tahay, waad ogtihiin. Hase yeeshee magaaladaas waxay ahayd magaalada ugu liidata maamulada halka ay ku shaqeeyaan Soomaaliya, 100%. Xitaa ma lahayn goob marti lagu qaabilo oo siyaasiyiin ama dad caana ay tegi karaan. Maanta dibudhisaa ka muuqda, waxaa ka muuqda in la diyaariyo mashaariic. Anigu dadka deegaankaasi mashaariicdooda kama soo horjeedo, mucaaradna kuma ihi, waa ku faraxsanahay. Laakiin maxay ku timid? Waa laba arrimood oo runtii muhiim inoo ah. Anoo qiraya, ku faraxsan horumarka meesha ka jira, ayaa haddana marxaladda maanta taagan waxay keenaysaa su'aalo badan. Maxaa ka mid ah? Baydhabo duulaanaa lagu yahay, Kismaayo duulaanaa lagu yahay, Dhuusamareebna duulaan baa lagu yahay, Garowe duulaan baa lagu yahay. Laakiin Jowhar dibudhis baa ka socdo, maanta waa la damashalaynayaa. Hayaay, oo madaxweynuhuna waa Hawiye oo waa Hiraab oo waa Abgaal. Madaxweynaha Hirshabeellena waa madaxweynaha maamulka keliya ee Abgaal ay madaxweyne ka yihiin. Ka warrama qofka sida dhaqankiisa ee qabyaaladeed uu gaarsiisan yahay, ayaa kule dalka qof iyo cod baan ka qabanaya, ayaa kule dimuqraadiyadaa la aadaya, ayaa haddana kule dimuqraadiyaddu waxay ku jirtaa aniga dooqayga. Doorashaa Baydhabo ka dhacday, waxaana la yidhi waa dimuqraadiyad, waa qof iyo cod. Markii ugu dambaysana waxay noqotay dooqa Madaxweyne Xasan Sheekh. Marka annagu ma qof iyo cod baynu rabnay mase dooqa Madaxweyne Xasan Sheekh? Annagu ma dimuqraadiyadaan rabnay mise qabyaalad? Annagu sinaan iyo Soomaali wada siman miyaanu raadinaynay mise qabiilka Xasan Sheekh Maxamed uu ka horeeyo qabaa'ilada kale? Bal maanta cuqdada Mursada haysata arag. Waa sax, waa runtood, beentood ma ah. Mursada dhibaato ayaa shaar dowladeed sifo qabiilaysan loogu geystay. Waa Hiraab, waa nabad sugidda, waa Hiraab, waa booliiska gobolka Banaadir, waa Hiraab, waa madaxweynihii. Maanta kadib qof Mursado ah curadka Hawiyaha tahay kaa yeeli maayo. Waxa sababay waa cuqdada qabaa'ilaysan ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ula bareeray. Faa'iide ma jirtaa? Maya. Kala geyn shacab, xasuuq shacab, xasuuq siyaasi, la dagaalanka dimuqraadiyadda, baabi'inta sinaanta sharciga, wax haray oo inoo muuqda haba yaraatay ma jiro. Maanta marka haddaan iska jalboodon dhaho Jowhar way hore martay, Hirshabeelle waa dhaqaaqday, madaxweynihii baa maanta tegey, ma ihi qof reality-ga ka hadlay. Anigu marka waxaan jecelahay mar kastaba in la sinaado, waxaan jecelahay in la ixtiraamo meel kasta iyo Soomaalidu meel walbay joogto. Laakiin Kismaayo ogaadeenaanu nacibnahay, waa la dagaalamaynaa. Dhuusamareeb uma ogolin xorriyad oo Habar Gidiraan ka soo horjeedaa. Hayaay, Raxan Weyn qoray caaradiisaan ku qabsannay. Maxaa yeelay annagu ma rabno Raxan Weyn dambe in Hawiye ay kala hadasho arrinta maamulka Koonfur Galbeed. Mar Hawiyaan ka ciyaaraynaa, mar Abgaalaan u hiilinaynaa, Habar Gidiraan ka hiilinaynaa, mar Hiraabaan nahay, Mursadaan ka hiilinaynaa. Dowladnimadii Soomaaliya meeshaasay miisaankeedii maanta maraysaa. Halkaas ayaan taagannahay, halkaasaan maraynaa. Inaynu dib u soconno mooyaane horu socod ma jiro. Dadka qaar waxay qabaan oo ay ku doodaan dhibaatada Soomaaliya dhowr iyo 30 sano dowladnimo waa weysay, hal qof aan awoodda siino, hal qof aynu awoodda iska siino, Xasan hana maamulo, Xasan Sheekh ha iska joogo. Okay, anoonan dood ka keenin joogitaankiisa, waxaan ku weydiinayaa meeluu madaxweynaha u roon yahay Oo aan ku qaadanno, ma ii sheegi kartaa? Dowladnimada ma u roon yahay? Sharciyadda dalka ma u roon yahay? Wuxuu doonaba ha iska liqo, siduu doonaba dalka ha u dhace, dowladnimo iyo sharci ma ku roon yahay? Shacabka ma ku roon yahay? Xiriirka gudaha siyaasiyiinta dalka ma ku roon yahay? Halkuu ku roon yahay Madaxweyne Xasan Sheekh? Ninka maanta 11-ka bisha Juun aan kula hadlaya, shacab ku dhaqan degmada Cabdicasiis ayuu risaastan ku ridaya.
Waa kaa ciidanka booliiska waxbadaa ku ridaa dadka shacabka.
Ninka sidaa u risaasaynaya dadka shacabka Muqdisho, ninka la ogaa xalay inuu yiri ayagoo jeebadaysan siyaasiyiinta mucaaradka ama iyagoo meyd ah ii keena. Hadda Ilaah baan idinku dhaariya, hadalka si fiican u dhegeysta. Xalay markii korontada iyo internetka Muqdisho laga jarayay, madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya muxuu yidhi? Caawa ha lay keeno iyagoo nool ama iyagoo maxbuus ah. Waa kuwee? Mucaaradkayga aragti duwan. Haye, madaarooda? Maya, waa Hawiye. Haye, Hiraaba u badan. Haye, Mursadaa ku jira. Haye, maantana waxaan maraynaa dhegta dhiigga u dara shacabka, qofkii diidan dhulkiisa la dhaco. War dadka la rasaasaynayo ma dembiyey galeen? Ma xabsigay ka fakadeen? Ma qaraxyey maleegayeen? Ma Al-Shabaaba? Maya, waa dad guryahoodii loogu yimid oo la yidhi gurigaagii baa la iibiyey, ka guur. War anagaa iskale. Yaa kuu sharciyeeyey? Dowladdii hore waagii Maxamed Siyaad Barre xitaa waan deganaa, waa lahaa. Sharcigaas shaqayn maaye. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud qalinka ma kugu duuda? Qalinka ma ku duugta? Maya. $12,000 iska bixi markay ugu yartaa, haddii kale $20,000 si gurigii aad deganayd ilamaa 70-meeyadii ilaa 80-meeyadii. No, lama ogol hadda inaad sii deganaato. Waa heerka dhaqanka shacabka magaalada Muqdisho lagula dhaqmayo. Marxaladdu halkaasay sabaynaysaa. Waa weerar shacab, waa weerar siyaasi, waa cadaalad la'aan, waa musuq, waa qabyaalad. Halka aynu maanta marayno, uma hadlayo mucaarad iyo muxaafad. Dadka Soomaaliyeed moogtaa mucaarad waxay u yaqaanaan qofka runta sheega, waxay muxaafad u yaqaanaan qofka runta qariya. Soomaalidu dee waa inta badan maskaxdoodu dee waa iska bilcagsi waaye oo hab kalay u fasirantaa. Maanta markaad runta sheegto mucaaradaa tahay, haddaad runta qaraysana muxaafadaa tahay. Teebaa wanaagsan marka? Ma muxaafadaynu noqonaa oo ma runtaan qarinaa, mase mucaaradaynu noqonaa oo runtaanu sheegnaa? Qofka xumaatada kaa celiya waa ku jecel yahay, qofka qaladkaada ku tusana rajow kaa leeyahay, dadnimadaadu danaynaya. Qofka dowladnimada saxana dowladnimuu jecel yahay, qofka madaxweynaha saxana toositaankiisuu jecel yahay. Qofka madaxweynaha ugu sacabatuma isagoo bohol ka tuuraya dalkana waa qofka aan ogolayn in hore loo dhaqaaqo, madaxweynahana mucaaradku ah. Laakiin Soomaalidu intooda badan arrintaas kuma baraarugsana. Golaha siyaasiyiinta mucaaradka anigu dhammaantood waa taageersana, maxaa yeele toosin bay ku jiraan. Toosin cid kastoo maanta dimuqraadiyadda ilaalinaysa, cid kastoo diidan qaladaadka dowladnimo ee loo bareerayo, waxay naga mudan yihiin inaynu taageerno, cidduu doon ha u dhasho. Laakiin golaha mustaqbalka Soomaaliya waxaan leeyahay, saaxiibayaal, labada orod mid daaye. Xasan Sheekhna mucaaradaan ku nahay, Farmaajona waan diidannahay. Hayaay, oo maxaad Farmaajo ku diideen? Farmaajo waxaan ku diidannahay, berri haddii guusha timaado, cidda keliya oo Xasan Sheekh ka bedelaysa kursiga waa Farmaajo. Taasaan uga soo horjeednaa. Ummadda Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan, war qolada golaha mustaqbalka Soomaaliya, Xasan Sheekhna ma rabno, Farmaajona ma rabno, ujeeddadooda muxuu yahay? Ujeeddo kale ma laha, ma jirto cuqdad kaley qabaan. Waxay ka fakerayaan, war madaxweyne Farmaajo waa naga profile fiican yahay, taariikh siyaasadeedka dalka Farmaajo bog wanaagsan buu ku leeyahay. Maanta haddii Kayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif, Maxamed Xuseen Rooble ay iyo Farmaajo isla soo istaagaan, ummadda Soomaaliyeed Farmaajo ay aadaysaa. Waa halka iyo sababta keentay inay dhibsadaan siyaasadda madaxweyne Farmaajo, waana sababtay u diidan yihiin in xitaa uu qayb ka noqdo wada hadallada ay shisheeyuhu wadaan. Waxyaabaha lagu nacay ama ay ku naceen Farmaajona Waa shacbiyadda gudaha, waa shacbiyadda arrimaha dibadda, waa shacbiyadda beesha caalamka, waana sababtay labada dhinacba u mucaaradayaan. Golaha Mustaqbalka badankood waxay ku saami yihiin madaxweynaha mudodhaafka ku jooga Villa Soomaaliya, calaashaan waa Hawiye. Marxaladda maanta Muqdisho ka taagan oo ay maanta ka mid tahayna shacab lagu risaasaynayo degmada Cabdicasiis, waxba uma qaban karaan in ay baraha bulshada ku qoraan "waanu ka xunnahay" iyo wixii lamida. Dalku miyuusan samata bixin rabin? War ma dowladnimadaana khatar ku jirin? Ma shacabkaana dhibaato loo geysanayn? Maxay tahay sababta maanta laysku aalusanayo oo aad uga fikeraysaan guusha markay timaado Farmaaja naga adkaanaya siyaasad ahaan? Aqliga foorara dhibaatuu leeyahay. Bal wixii kusoo kordha xiisadaha kala duwan ee dalka, doorasho beenaadkii Baydhabo ka dhacday, qorshaha lala damacsan yahay Galmudug, arrinta ka taagan Jowhar iyo guud ahaanba marxaladda dalka iyo xaaladdu si kasta ay noqoto siyaasadda dalka, waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda oo aad.